Waxaan caawa daha furaynaa adeegyo aan adeegyadaas ka dhicin haddaysan kaba sidan, oo iyaguna ah bulsho bilayaal. Adeegyada aan caawa furi doonno waxaa hormuud u ah adeegga Gaarhaye oo muuqaalkiisa idinka muuqda halkaa. Adeegga Gaarhaye waxaa halkudhag u ah, haddaan kaftamo, "Man dakhala daara Golis fa huwa aamin", oo macnaheedu tahay qof kasta oo simkaarka Golis qaata, adeegga Gaarhayana furta, laga bilaabo caawa moobilkiisu waa safe, waa ammaan, lamana xadi karo, kamana lumi karo, insha Allahu tacaala.
Runtii shirkaddeenna Golis mar walba waxay noo soo bandhigtaa way nagu soo siyaadisaa adeegyo cusub. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa adeegyadaasoo in badan faa'iidooyin inoo leh. Adeeg ay soo siyaadiyeen oo aan faa'iido inoo lahayn runtii ma jirin. Waa isgaarsiinta keliya aynu hadda bulshada Puntland ay adeegsato 80% iyo in ka badan. Shirkaddaas waxay leedahay mahadin badan. Adeegyada ay caawa inoo soo siyaadisayna waa soo dhoweynaynaa. Adeegga hadda aan anugu la saacajabay waa Gaarhaye. Rag badanoo tooreyeysadan jiray buu caqabad ku yahay. Marka gaarhayahaas inaynu wada furanno waa waxayna wada qabta iyo adeegga kaleba oo Golis App intaba. Anugu aad ayaan u soo dhoweynayaa, annagoo ah maamulkii degmada, uuna isoo wakiishay duqa magaalada Garowe, Mudane Axmed Siciid Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland oo isna meesha ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka ay shirkadu ka samaysay soo kordhinta adeegyada iyo qancinta macaamiisheeda.
Salaan kadib, runtii waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku daafurayno. Run ahaantii, markii koowaad ma ahan oo shirkadda Golis ay macaamiisheeda ay u soo bandhigto barnaamijyo noocan oo kale ah oo bulshada wax weyn ku soo kordhinaya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis sida ay ugu heelan tahay inay qanciso macaamiisheeda. Runtii waxaa xaqiiq ah shirkadda Golis inay tahay shirkadda ugu weyn ee ugu shaqaalaha badan Puntland. Taasina waxay suurtagelisay inay noqoto shirkadda koowaad ee runtii ugu badan ee dakhliga dowladda qaybka ah, maadaama ay tahay shirkad canshuuraha dowladda wax badan oo ka mida bixisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay shirkadda Golis adeegyada aad aan ugu rabnay in loo keeno ummadda Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ku nool. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa haween haddaanu nahay. Inkastoo shirkadda inta u badan oo la shaqaysa ama la macaamila ay haweenka tahay, waxaynu ka codsanaynaa adeegyada aad keenteen oo tirada badan oo dhinaca Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo waxbaad ka warramayseen iyo Garoweyo, adeegyadaas haweenka shaqadooda in laga qaybgeliyo, inay ka shaqeeyaan.
Aad baa ugu faraxsanaa caawa inaan madashan adeegyada cusub lagu daafurayo ka soo qayb galo. Adeegyadan shirkadda Golis oo madashan kusoo bandhigtay, waxaan rajaynaynaa inaad deegaan ahaan na soo gaarsiin doontaan haddaanana Galmudug adeegyadan quruxda badan ee meesha kusoo bandhigtay. Anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, halkan waxaan u gudbinayaa shirkadaha ganacsatada Puntland, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaa diyaarinay sharcigii maalgashiga iyo siyaasaddii maalgashiga. Waxaan rabnaa halkan inaan u sheegno deegaanada Galmudug fursado badan oo maalgashi ayaa ka bannaan.
Adeegyada aan hello maanta, meeshaan marayno, heerkaan marayno maanta, waxaan maraynaa Gaadhhaye oo securitygii iyo ka hadlaya iyo telefoonkaagii iyo waxaagii buu ka hadlaya. Yani ilaa xad meelaha aynu soo soconnay, sida uu mulkilihii hoteelkani sheegayey, waddamada dunida ugu waaweyn adeegyada aynu haysanno oo shirkaddani suurto gelisay, ciddii kaga dayanaysaa ha kaga dayatee, waxa weeyaan ma haystaan waddamada adduunka ugu waaweyn. Marka waan bogaadinaynaa.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo reer Puntland ah inay shirkaddan si dhow u eegaan ulana socdaan.
Waxaan rajaynaynaa marka bulshadeenna inta ugu badan oo ah dhallinyaro iyo arday inay adeegsan doonaan adeegyada tan aad soo kordhiseen oo casriga ah oo halkan oo runtiina aynu garanayno dhallintu sida ay tiknolojiyada u isticmaalaan. Qof kasta oo xataa khabiir tiknoloji ah dhallinyarada yaryarka ah baa ka badiya. Marka waxaan rajaynaynaa tiknolojiyadan aad soo kordhiseen iyo adeegyadan aad soo kordhiseen in guud ahaan ardayda reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iidaystaan oo dhinaca wanaagsan ay u adeegsadaan. Waxaa runtii anigana caawa isoo jiitay ereygan gaadhaye. Gaadhaye waa run sida halka uu xidhiiryaha ka sheegay ama dad badani ay sheegeen, waxa uu ka shaqaynayaa amniga guud, amniga oo aad og tihiin sida uu yahay dhallinyarada meelaha qaarkood joogta oo runtii wax u geeyey aynan garanayn inay qof waxyeelaan oo telefoon kala cararaan ama ay xadaan ama ay barnaamij noocaasa ay ku fuliyaan. Gaadhayaa u dayriyey, marka waa u dayriyey.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.